Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii eeba ogolaado waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladda murugsan ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo oo aan maalin dhaweyto idinla wadaagnay saraakiishii iyo ciidamadii lagu laayay oo noqotay mid hadalhayn badan abuurtay, islamarkaana calaamatu su-aal dul saartay duulaankii dowladda federaalka ay halkaasi ku qaaday iyo waxyaabaha ay ka faa'iiday. Dowladda federaalka oo ka hadashay dagaalada ka socda Baydhabo agaarkeeda iyo gudaheeda ayaa waxa ay sheegtay ama ay ku shaambadaysay ciidamadii maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen inay yihiin kuwo ay iskaashanayaan iyaga iyo khawaarijta. Dhinaca Cabdicasiisna waa ka hadleen. Haddaba waxaan eegnaa bal dagaalada halkaasi ka socda iyo sida ay u saameynayaan qorshihii Xasan Sheekh ee Baydhabo iyo Aadan Madoobe oo halkaasi lagu dabcan waa dooran yahay jooga laguna dooran doono wax suubis ah. Saaxiibkay Jaamac dhinaca fadhiya isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal qaabka uu wax u socdo. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya. Waxaan arkay warbaahinno soo qoraysay GSP laftirkeedii oo iyadoo isxaday Baydhabo isku xaday yaan arkayay.
Meel walba isku xadaan malahay.
Waayahay, bal soo dhowow oo Baydhabo waati maalin dhaweyto saraakiil lagu laayay. Dadka qaar waxay leeyihin ciidamo badan saraakiisha mooyane ciidamo kaloo badan meesha lagu laayay. Soo dhowow, xaaladdu sidee hadda tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, xarunta kumeel gaarhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aada u culus, aada u xoog badan. Ruug cadaagii soo rogaa la celi ma maqashay?
Waay.
Dad badan baa garanaya kelmaddaas. Ruug cadaagii soo rogaa la celi.
Waay.
Lafta Gareen iyo maamulkiisii laga saaray 30-kii bishii March magaalada Baydhabo. Dad badan mayna filaynin durba inay sida maaragtay dhaqsaha leh ay dib isugu soo abaabuli karaan, iyadoo meelo badan looga daba tegey, Awdiinle laga cayriyey, Bardaale orod kusii maray, loo diiday Luuq inay madaxa geliyaan. Markii dambena meel yaroo Boholgaras la yidhaahdo oo laab ah galay, haddana waa soo baxeen. Waxay la soo baxeen carcar iyo xoog, cuduud xooggan oo shacabkii iyo bulshadii reer Koonfur Galbeedana dabcan way heleen. Taasi waxay keentay in ay dib howlgallo military uga fuliyaan magaalada Baydhabo iyo deegaamada ku hareereysan. Dhowaan dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, dadku inta badan laba sargaal bay hadal hayaan. Saraakiishu waa saddex. Mid Gorgoraha ku jiray oo odayga Xasan uu adeer u yahay, wax noocaasa. Ciidanka dhintay, yani Ilaahay baa xaalku, wiilal Soomaaliyeed wey, laakiin dee maxaan ku idhahdaa to wax la xisaabi karo, yani waxaa lagu qiyaasayaa 180, 200 iyay madaxa kala baxayaan baa lagu leeyahay. 180, 100, 200 wixii ka sarreeya weyaan baa laleeyahay. Yani meesha waxaa ka dhacay dagaal aan caadi ahayn oo gudihii magaalada Baydhabo la galay, oo wax alaaliya wixii ciidan ahaa ee gurmad ahaa, saraakiishan la laynayo nooc gurmadahay ku tageen. Markaas ciidankii ay usoo gurmadeen inta la cunayba iyagiina lagu daray. Yani halkaasay kaaga muuqan kartaa marka meeshaas waxaa ka dhacay iyo khasaaraha ka dhacay iyo dhibka maaragtay ka dhashay. Kuwii Koonfur Galbeed markii dambe adigu dabcan magaaladana way ka baxeen, dib baa loo riixay, banaanka magaalada la geeyey. Shaksiga hadda ku magacaaban madaxa amniga ee maamulka Baydhabo ayaa hadlay marka maalinkii, yani si kale umuuna hadlina, wuxuu soo qoray qoraal buu kusoo qoray bartiisa oo uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa to waan aarsanaynaa.
Isagoo ah marka
Isagoo yani markaas sheeganaya ama maamulka ugu magacaaban yahay hadda dee maamulka ninka laga gaday muxuu ahaa?
Wadaadkii
Ninkii maamulka laga gaday, haa. Maamulkaas ayuu dhinaca amniga ugu magacaaban yahay. Waa aarsanaynaa buu yidhi. Adiga 10 saac oo galabnimo markay ahayd waxaa bilowday duqeymo, diyaaradihii Turkiga soo rogaal celiyo, dib loo soo celiyey oo la yidhi Al-Shabaab baana soo weerartay. Waxaa la baahiyey in yacni dagaalka Al-Shabaab ay ku garab siiyeen, maxaan ku idhahdaa to yani ciidanka Koonfur Galbeed inay ku garab siiyeen, oo waxay ku leeyihiin marka ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidankii Xasan Sheekh ay madaxa isla galeen, ciidankii gurmadka ahaa ee u gurmanayay ciidanka Xasan Sheekh yaa waxaa jidka u galay Al-Shabaab. Al-Shabaabna areada hadda maba joogaanba, idinku soo kala baxay, annaga qolada binji baan idin fadhinaa.
Qolada soo baxda yay sugayaan. Inta badanna waa dabeecadahoodaba. Markii ay, maxaan ku idhahdaa, kooxaha Soomaalidu isku murgucdaan, waa sugaan qolada guulaystay la macaamilaan marka iyagu. Nimankii marka yani kooxdii Xasan Sheekh ahayd waxay bilaabeen dacaayad iyo propagand iyo si ay taageerada Turkiga u helaan inay yidhaahdaan ciidamadanadii aad meesha adigu geysay Baydhaba geysay, ila Baydhaba iyagaa geeye, yacni Shabaabkii baa soo weeraraya iyo nimankii meesha ka baxay oo isku milmo oo israacay. Aagii horena iyaga yidhi Shabaab baan meesha ka maaragtay to.
Haahe, markii ay kusoo socdeen Baydhabo, waa kuwii warqad soo saaray ay Cabdicasiis iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shabaab ay xiriir la leeyihiin.
Haahe. ay Shabaab ku sheegayaan. Turkiguna waa iyagii sheegay inay Shabaab ka xoreeyeen 14 sano kadib.
Axmed markay dagaal kula jireenna waa Shabaab bay dhaheen, ciidankiisu Shabaab bay dhex mareen markay Raaskambooni u socdaan bay dhaheen. Dowladdu markaas waa kama ilbaxdo inay maalin walba waxaa qof ku tiraahdo waa Shabaab ma Shabaab.
Maya, waa khayaaliga iyo beentaa way ku nool yihiin. Soo agaran. Turkiguna run iyo been waxay sheegaan buu ku taageeraa, isagoo og danaha uu leeyahay baa uga muhiimsan. Danaha uu leeyahay eeg waxa uu ku haysto, yani dal dhan baa gacanta loo geliyey khayraadkiisii oo la yidhi qaarna aday kuu yaalaan, qaarna kaalay hadda guro, annagana wixii kolba aad noo garatana sii. Soo ma fahmi? Turki diyaaradihii buu soo kiciyey. Adiguba dal baylaha oo laba diyaaradood soo kiciso wax walba aad ku helayso, maadaa diidi lahaa? Turkigii waa soo duuleen, diyaaradahoodii bay soo kiciyeen, waa duqeeyeen, meelo badan bay duqeeyeen, dad rayadahay ku laayeen, maxaan ku idhahdaa, meelo kala duwan. Maleeshiyadii Xasan Sheekh xitaa qudhooda qaar bay duqeeyeen, lama kala garanayaan. Dagaal saf ballaaran ahaa la qaaday marka. Weeradii mundiyaale wax allaaliya wixii Baydhabo iyo eriyada joogay ee maleeshiya ahaa yaa la kiciyey, duurkaa la isugu baxay. Yacni labadii maalmoodee lasoo dhaafay gawdaa la isku hayay, diyaaraduhuna webti hayeen. Waxay ku marka iyagu ku faanayaan oo ku farxsan yihiin diyaaradaha waxay duqeeyeen Hakaabir meel la yidhaahdo, Hakaabir meel la yidhaahdo yaa galabta la duqeeyey bay kuleeyihiin. Yacni sabtidii oo maleeshiyadii Lafta Gareen iyo maleeshiyadii Shabaab khawaarijtii yaa laisla duqeeyey. Waa reero islaamiyada meel degan oo caanahooda, maxaan ku idhahdaa, iska cabahayey, roobka meel ay ka galaan raadsanayay, yaa maxaan ku dhahaa adigu la duqeeyey. Dabcan ciidamana waa ka agdhowaan karaan iyaga naftirkooda duqeynta qayb ka sii. Adigu yani wax allaale iyo wix Baydhaba ka baxsan waa waras wey. Wax allaale iyo wixii Baydhaba ka baxsan Soomaali uma aha. Waa Raxan Weyn, Raxan Weynna waa Orombo, ha laysla duqeeyo wey.
Fiqi muxuu soo qoray?
Soo garan, yani Fiqi waa wuxuu soo qoray intaa hadda aan sheegayo uun. Waxaa ciidamadanadu ay howlgallo iyo duqeymo ka fuliyeen, maxaan ku idhahdaa, to duleedka magaalada Baydhabo kooxihii khawaarijta ahaa oo halkaas isku aruursanayay iyo kuwii Lafta Gareenay ku biiray. Soo aad fahmin? Marka Fiqi adu waxbaad ka qortaa?
Fiqi waa ninka ragga ugu badan ee dowladda difaacda weeye, marka dowladdiisu difaacanaya.
Ha, waa sax. Marka adiga muhiimaddu waxay tahay in kooxdaasi hadda yacni ay dhiiggii shacabka reer Koonfur Galbeed ku banaysanayaan inay Al-Shabaab yihiin oo ay halkaasi waxay arkaanba ku duqeynayaan.
Okay, dowladdaaba lagu tuhmayay markay soo socotay Baydhabo Ciidanka dowladda markay Baydhabo ku socdeen soo qaar dhulka soo maray.
Dowladee? Horta raalli ahaw, afkiisu ku maroorin. Dowlad ma aha dowlad meesha
Ma inta dukan la wareegaysa kolley tan baa dowladda hee.
Maya, ma aha, ma aha. Dowladdu waa tii dadkeeda aruurisa, somaada garan? Ee arrimaha, maxaan ku idhahdaa, lagaga aragti duwan yahayna laba mid yacni oo macquula samaysa oo labadaba ay yacni markaas tii ay samayso ama ta ay isleedahay waad ku guuleysan kartaa ku dhaqaaqda. Yacni waa dowlad markay tahay inay wadaxaajood iyo wanaag iyo waanwaan iyo wadahadal wax walba ku dhamayso, iyo inay awood military oo ay og tahay in ay ku guuleysanayso oo, maxaan ku idhahdaa, to ay wax walba kaga adkaanayso, yacni inay la timaado. Labadii midna lama imaanin. Mooryaan baa lasoo kiciyey, Baydhabaa la qabsaday. Baydhaba markii la qabsadayna xaafadihii iyo carruurihii iyo naagihii baa lagu jeesaday. Soo waa garan? Gabdhaha kilkiladooda yaa, maxaan ku idhahdaa, teleefanada laga raadinaya. Taas marka ma dowlad baa? Doorashadiina, maxaan ku idhahdaa, to loo soo keenay, maxaan ku tiktokerada Muqdisho la yidhi kaale ka coday iyo maleeshiyaadkii lasoo aruuriyey. Dowladnimadu marka ma noocaasa saasa u taqaana dowladda? Ama uma aqaano dowladtaas kulley, saasna uma aqaano. Waxaan u aqaanaa koox mooryaana oo meel ku habsatay.
Waayahay, qolada hadda ciidankan Koonfur Galbeed ee hadda Cabdicasiis ka amar qaata iyo qoladan hadda Shabaabka ayaga, ma dhici kartaa in Uu xiriir dhex maro, inkastoo Shabaabka la yidhaahdo waa aalado la isticmaalo kolba ciddii la ku shubata.
Eeg.
Dadka qaar dhahaan.
Shabaab dee aaladaha la isticmaalaya marka ay yihiin, dadkii wax haysta yaa isticmaali kara Shabaab. Nin waxba haysan, waxba ma haysta Lafta Gareen, nin waxba haysan.
Kuwa gobolka Madaxweyne 7 sano ahayo.
Dee haaye, dee wixiisoo lagama kala tuurin. Waa Nairobi.
Wax kayd uga yaala miya?
Waa Nairobi, akaydkii hadda Nairobi yaallaa, wixii hadduu kolley wax u baxsadeenna xogaana inuu Xasan Sheekh ka qaatay waa laga yaabaa. Adu waxay dooniba ha noqoto, Shabaabku waxay la dhiilgareeyaan dadka ay dheef ka helayaan iyo dhaqaale. Soomada garan, nin baahan waxaa weeye iyaga waxba iskuma aha. Sooma garan, mana aadaan nin baahan dagaal lama aadaan oo lafahooda ay uga cabsadaan. Soo garan, marka qofkii wax haystay wax ka daadiyaan ama dhiil la galaan. Ninaan waxba haysanin, isagii banaanka joogo dhagax tuur ku jira oo isagii hadda u harjadaya, maxaa waaya siduu dib ugu noqon lahaa, roobka meelay ka galaan raadinaya, ma umalaynaya hadda inuu wax iskaashiga dhex maray. Teeda kale, yacni Raxanweyn iyo Shabaab way kala dhinteen, horey u kala dhinteen. Xilligii ninka la yidhaahdo Masuur Robow yay kala dhinteen, way ku yar yihiin hadda, maxaan ku idhahdaa, dhinaca hogaaminta maleeshiyaadkana, yacni dee Soomaali bay ula siman yihiin. Marka sabab hadda ay u taageeri karaan oo ay, maxaan ku idhahdaa, to Cabdicasiis ay u gacansiin karaan ma jirto.
Waayahay.
Oo waxa weeye iyaga laba gaaloo dirirayay u yaqaanaan, kolbana kii soo adkaada ayuu binji u fadhiyaan oo hadhow ay iyagu qarxinayaan.
Waayahay, ma ka hadleen qole Cabdicasiis marka eedda loo soo jeediyey?
Way ka hadleen haa, wax lagu qoslay ku tilmaameen iyo qolo, maxaan ku idhahdaa, to dee uu ku dhacay, maxaan ku idhahdaa, to cudurkan la yidhahdo jahawareerka, dad jahawareersan oo waxay ka hadlayaan iyo waxay ku hadlayaan midna aan garanayn yay ku tilmaameen. Annaga Shabaab ma nihin, xidhiidhna nagalama dhexeeyo, xabad baa naga dhexaysay, haddana tii baa noo dhexaysa, laakiin waxa aan ku soconno waa kuwaas yacni duulaanka soo qaaday mooryaanta yahay meesha yimid. Waxa ay u jeedaanna annaga ma ahe, waa shacabka reer Koonfur Galbeed bay yidhahdeen oy doonayaan in la duqeeyo oo ay dunida uga been sheegayaan. Marka dunidu way ogtahay Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar buuna tegi doonaa dhowaan. Iyaguse waa Al-Shabaab ma leh. Axmed Madoobe ay lahaayeen waa Al-Shabaab, soo iyagu ma maxaan ku Xamar kumayna soo dhaweyn. Waxaa dad xishooda ma aha, dad xilkasana ma aha, dad waxaa weeye waa nooc maaragtay min makhluuqaatillaahi.
Waayahay, xaggee marka arrimaha dambe Baydhabo ka socda iyo dagaalada ku dambeyn doonaan?
Dagaaladani way soconayaan. Soomada garan, maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeedna yacni waxaa weeye waxay u istaageen sidii ay heryada gunnimo isaga dulqaadi lahaayeen. Ma garatay?
Waaya.
Shacabku taageero buuxday waxay hadda la garab istaageen, yani maxaan ku maamulkii iyo ciidamadii Koonfur Galbeed. Waxay ku imaanayaan degmo degmo iyo beelbeel ayay hadda ku imaanayaan. Waxaa la arkayaa boqolaal maleeshiyaad cusuba oo ciidanka Koonfur Galbeed ku biiraya. Meesha la joogo waa Baydhabo duleedkeeda wa. Waxaa weeye waa 6 kilomitir bay Baydhabo u jirtaa. Waxaad arkaysaa xalay oo kale, yacni jimcadii fiidkeedii oo sabtidu soo gelaysay, dagaal ka dhacay qiyaastii duleedka magaalada Baydhabo. Magaalada nalkeeda iyo xaafadaheeda caadi baa loo arkayaa. Soomada garan, halkaasaa marka ciidamadii iyo maleeshiyaadkii iyo beelihii wixii ka yimid ama cawisley ama sarwaaley ahaa ama maxaan ku idhahdaa to sidooda usoo cadhooday, halkaasay maxaan ku idhahdaa tiyaa lagu aruurinayaa. Weerarkuna waxaa weeye waa jaantaar rogan weeye, maalinba koox baa weeraraysa, waa lagu yaacayaa. Dhaqdhaqaaqyadu waxay noqonayaan waa la daalinayaa. Soo ma garan, mooryaanta iyo kuwan soo duuleen inay dhintaan ma rabaan, waxay rabaan inta markay Xamar ku noqdaan inay ka sheekeeyaan dagaalkii Koonfur Galbeed ay ku qabsadeen. Nin raba marka inuu ka sheekeeyo dagaalkii iyo nin raba inuu dhinto oo dhulkiisii la qaatay oo gabdhihiisii la kufsanayo oo magaaladiisii 10 isbaar, muuqaalada haddaa aragto waa argagaxaysaa. Yacni askar socoto isbaaro bartanka magaalada dhiganaysa oo dadkii xabadanaysa, waa isbaaro, waa magaalada bartankeeda Baydhabo, waa duhur cad wey, Gorgor baana la yidhahdaa bay kuleeyihiin. Oo markii mid la weydiiyo, yani islaam baa weydiinaya, warniyaasoo ciidan dowladeed ma Baydhabo xoog baan ku qabsanay buu, eelayna waa ka kicinay, annagaana xoog ku haysana. Muuqaal duuban weeyo, cid waliba dabcan ay aragtay. Yani waa dadka noocaasa dadka ay la dirirayaan. Dadkan marka waxay ay bililiqaysan karaan inay bililiqaystaan baa qorshahoodu yahay. Xaggee la marayaan dee meesha hadday bililiqaystaan? Meeshay la mari lahaayeen baa muran ka joogaa.
Way ridayaan.
Soomada gara taa maya, meel walba waxaa ka jira dadkii reer Koonfur Galbeed oo hadda maxaan ku idhahaa cadhadii ay wada gaadhay. Aadan Madoobana iyo waxa hadda la socdana waxaa weeye iyagii baa kala shekeeyey. Qaar baa xaqiiqda iyo waaqaca durba soo taabtay.
Oo si cad Hahe, oo ma siyaasiyiintii niman liisaan la yidhahdo, siyaasiyiintii ugu macquulsanaa waxaa ka mid ahaa, soo ma aha, ninka la yidhaahdo Robow Mansuur baa ka mid ahaa, soo ma aha?
Odayaasha malaaqyadii oo calaacalayaan arkay.
Yacni ninkii ugu dhowaa yaa qoraal soo qoro oo yidhi, war meesha waxba laguma haye, nin walba waxaad ka badin weyda samee, lamood noqon soo weyday.
Waayahay.
Soo agar si uu u dhaho war iska dhacshana ma yaqaano, oo Robow baa, maxaan ku idhahdaa, in adeerkii ah. Oo Robowna Xasan baa u abaal sheeganaya, xalay buu ku abaal sheeganayay oo lahaa isagoo iska xidhan baan u nimid oon sii daynay, oo maxaan ku idhahdaa to Koonfur Galbeed waxaa ku dhimatay intaasoo qof baa ku dhimatay markii Lafta Gareen la keenayay. Ninkaas soo caytaba, yacni eg 200 oo wiil oo Soomaali oo saacad gudaheed dhimatay oo saddex sargaal ay ku jiraan, yacni in Baydhabo Aadan Madoobe dartii loogu dilay markii lagu dhawaaqayay, uma aha isaga, maxaan ku idhahdaa to in dad ku dhintay oo ah xoolo dhintay buu ku leeyahay waxaasoo dhan. Markii Lafta Gareen yani la dooranayena 16 qof baa lagu dilay buu ku leeyahay, oo qaarkii lasoo xidhxidhay yani iyagoon maxkamad la geynin annagu ugu nimid xabsiga oo intaan ka sii daynay aan darajooyin u xidhnay oo nidhi horey u socda. Eeg, isagu 200 buu dilay saacad gudaheed. Labada boqolee wiil way noolaan lahayd. Labada boqolee wiil ee doorashada yani ku dhawaaqistii JSB waxa la yidhaahdo yani u dhimatay, imisaa ka dambaysa? Imisaa dumar iyo carruur la duqeeyey shalay iyo maanta iyo daraad? Uguma jiraan isaga xisaabta. Waxaasoo dhan isaga waa wanaag iyo guul uu gaadhay, sababtoo ah dadkan Soomaali uma yaqaan, wuxuu yaqaanaa dad dacafa ah, masaakiina, yani maxaan ku idhahdaa to ay Xabashi dhashay iyo Oromo iyo waxaan la aqoonin dad ay dhaleen yuu u yaqaanaa. Waana tuu aaminsan yahay kii agaasimaha u ahaa, muxuu ahaa, meesha la taagnaa. Marka yani reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed shacab Soomaaliyeed waa bulsho Soomaaliyeed sharaf leh, karaamo leh, waktigaa ka yar hiiliyey. Maxaan ku idhahdaa, iyagaa isku duubnidoodii siyaasiyiin beeri qaatayaal ah ay kala dhantaaleen, halkaasaa dhibka uu ka soo galay. Waxaa waaye marka way isdifaacayaan, wayna u dhimanayaan dhulkooda, wayna difaacanayaan. Waxaan leeyahay yani si guudna marka yani si dhaba loo hadlayo, askariga reer Koonfur Galbeeda maanta, askariga reer Koonfur Galbeeda ee maanta ka amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo waktigiisii dhammaaday, ee doonaya inuu Baydhabana ku haysto, Xamarna ku haysto, oo maxaan ku idhahdaa to dadkiisana uu ku duleeyo, anigu ma garanayo qofkaasi u fakerayo. Siyaasiga maanta reer Koonfur Galbeed ee gunnimada shacabkiisa ka shaqaynaya, Xasan Sheekh waqtigiisii dhammaaday yacni ku taageeraya inuu dadkiisa addoonsado, gumaysto oo lalaayo, oo maalin walba gabdhaha reer Koonfur Galbeed ama gabdhaha Raxanweyn, reer Koonfur Galbeed oo dhan ma ahe, waa Mirifle, yacni suuqa Baydhabo bartankeeda lagu kufsado, lagu fuulo, oo markii la weydiiyey guddoomiye Aadan Madoobe oo ahaa ninkii ugu sarreeyey yidhi yacni gabadhu waaba raaxaysatayba, 13 nin baa kufsatay baa la yidhi, ka sheekee. Ciidanka qarankaad maxaa yaad bahdilaysaan buu yidhi, ciidankii idiin hiiliyey ee idinka eriyey, maxaan ku idhaha, Lafta Gareen yaad caayaysaan buu yidhi. Gabadha waa, maxaan ku idhaha, gabadha maxaa loo dhimay buu yidhi, waxay weyday heshay. Sooma fahmi? Yacni dadka noocaasa ee saa u hadlaya, kuwa taageeraya iyo kuwa weli siyaasiyiinta ah ee Xasan taageeraya, waxaan leeyahay bal horta shalayto Xasan oon jirin soomaydaan noolayn, gunnimada heerkaa gaadhsiisan sababta loogu badheeri kara anigu ma garanayo. Waxaan leeyahay marka warbal dib isugu noqda. Aadan Madoobe waa tegey, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Soo ma garan? Macallin qur-aan buu soo ahaa baa la yidhi, soo ma ahayn? Haddana balaayka wax kaluu soo noqday, haddana wax kaluu soo noqday. Soomaaliya titlekii ugu sarreeyey buu ka gaadhay, xumaantii ugu sarreysay buu ku caanbaxay. Marka waa ninka dalka iyo dadka Soomaaliyeed Xasan u bahdilay ee yani shilin dhaafsaday wax kaste. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan, soo mayna ahayn? Yani wax walba ku bedeshay shilin, dal iyo dad iyo dunyaba. Maantana Koonfur Galbeed si uu u qabsado oo madaxweyne uu uga noqdo, yacni ay gaadhay inuu yidhaahdo gabdhihii la kufsaday lama kufsanin ee iyagaaba, maxaan ku idhahdaa, to noolaaday oo niman helaye, maxaan ku idhahdaa, warkaa iga daaya, ciidankana ha ceebaynina, way idiin soo gurmadeenoo marti sharaf la weeye ciidanka, ninka yidhi weeye. Yacni kuwa noocaasa in ay sii hor joogaan ma geeyaan, umana qalmaan reer Koonfur Galbeed. Qof kasta oo dareen iyo damiir iyo dadnimo leh oo reer Koonfur Galbeedan waxaan leeyahay war dib isugu noqo. Siyaasigii Xasan quudaraynayey, taliyihii Xasan quudaraynayey, Xasan xilkiisii waa dhammaaday, game is over, waa dhammaatay ciyaartu. Maanta nin iyo dadnimadii wey.
Sharaftaadu aday kugu xidhan tahay, dullinimadaaduna aday kugu xidhan tahay. Soo garan, qof kula mida, waxba ku dheerayn, aragti ku dheerayn, caqli ku dheerayn, cilmi ku dheerayn, nasabnimo ku dheerayn, soomaalinimo ku dheerayn, inaad adigu isu dulayso waa mid adiga ku gaar ah. Reer Koonfur Galbeed marka waxaan leeyahay, war ku yaaca waxa jooga meelaha ee aad ku aragtaanoo iska qabto, oo Soomaali idinkoo la siman miiska soo fadhiista, gunnayayna idin soo horkicin Aadan Madoobi iyo maxaan ku idhahdaa waxa la midka ah ee maxaan ku idhahdaa yacni dadkooda dadnimadoodii dadka kale yacni maxaan ku idhahdaa si ay wax u helaan dhaafsanaya.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.